Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, maanta in badan baanu idinka warranay dagaalada Bariga Dhexe, Israel iyo Maraykanka iyo weerarada ay ku hayaan Iiraan. Maanta haddaba ma filaysaa in, daawade, dad Soomaalihii ay ku nool yihiin magaalada Tel Aviv ee Israel, iyagoo weliba nabad iyo caano ku nool, muddo dheerna qaarkood ay soo joogeen? Khadka telefoonka ee Tel Aviv ayaan ku raadiyay bal inaan soo helo cid Soomaaliya oo joogta magaalada Tel Aviv ee Israel. Waxaa ka mid ah Cabdifataax Ciise Camale oo khadka telefoonka iminka si toosa ugu jira magaalada Tel Aviv, bal isaga ayaa warka oo dhan haya oo inoo warrami doona. Cabdifataax Ciise Camale, may maqashaa marka hore?
Waa ku maqlaa Cali oo si fiican walaal.
Waaya, adigoo ku dadaalaya, raallina ah inaad codka xoogaa kor iigu qaadid. Bal marka ugu horreysa aan ku weydiiyo, magaalada joogta waa tee?
Waxaan joogaa Tel Aviv.
Israel.
Israel.
Ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabnaa Cali oo alxamdulilah. Ilaahay waa nagu nabad yeelay, waa nagu badbaadiyey. Saad sheegtay muddo dheerna waa ku noolayn, ma garat.
Xilligan waxay kuu tahay habeen barh baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Habeen bar bay tahay.
Kolley goob dagaal iyo dhibaato ka socoto weeye, ma maqlayo wax sanqara xaggaaga. Xaaladdu way degantahay, soo maha?
Aad iyo aad, xaaladda maanta waa kala degan tahay maanta. Wax maaragtay duhuradii baa meelahaasaa loogu dambeysay wax soo dhaadhaca. Aad bay u kala degan tahay Tel Aviv.
Waayahay, anigoo tixgelinaya dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo xeerarka saxaafadda iyo sharciyada xaggiina idin yaalla Israel oo adigu hadda aad joogtid oo ay tahay inaad ku dhaqantid sharciga waddankaa laga isticmaalayo, ayaan qodobada qaarkood ama su'aalaha qaarkood aan kaa dhowri doonaa. Laakiin ma aha muhiimaddaydu dagaaladu siay u dhacayaan iyo cidda dagaalamaysa, laakiin waxa weeye intiina Soomaalida iyo wixii idinka khuseeya meeshaad joogtaan. Aan ku weydiiyo, Soomaali guud ahaan Tel Aviv ama Israel imisaad ku joogtaan?
Waktiga xaadirkaa Caligo waxaan ku joognaa lix qof oo rag ah, waana tiro lambar aad u yar weeyaan waaga hor, laakiin ka hor markaan ugu badnay waxaan ku joognay 21 qof oo rag ah, dhalinyaro ah.
Iminka lix baa ku joogtaan?
Hadda lix baa iskugu soo hadhay, lix baan ku joognaa waqti xaadirkan.
Dumar ma ku jiraan?
Maya, wax dumari ma joogaan.
Oo ragba Lix nin baa tihiin?
Dumari ma joogaan. Lix nin baan nahay.
Okay, marka nimanka odayaasha miyaad la xidideen oo gacal baad la noqoteen se singallaa wadatiin?
Maya Cali, lamanan xididin, waa single baa raggu la wada yahay.
Waaya.
Raggu waa iskugu jira rag Waaweyn baa nagu jira oo Aad iyo aad.
Waaya. Waan kula kaftamaya Cabdifataax. Waan kula kaftamaya, raallahu. Maxaa imise sannadood baad joogtaa adu meesha?
Hadda waxaan joogaa 18 sano ku dhowaad.
Xaggaad ka soo gashay?
Wax yar baa ka dhiman.
Markii hore xaggaad ka soo gashay?
Waxaan ka soo galay xagga Masar, Masar baan ka imid.
Waayahay, waa maxay sababta aad u timi markaa Israel?
Sababta aanu imid waa uun sababaha qaxootinimada iyo dee dalkeenii oo burburay, ma garatay, iyo dhalinyaradaas iska daaduumaysa oo baan ka mid ahayn. Marka ujeedadan marka hore usoo galnay waxay ahayd, ma garatay, inaan kasii baxno oo aan meelaha kale kasii aadno. Tiina waa nagu adkaatay, way suurtogeli weyday. Marka UNka aan waddanka ugu nimid oo waddanka joogay waxay dhaheen, maaragtay, maadaama aad marka horeba shaqa iyo u socoteen, nolol u socoteen, halkanba waa noloshu way taallaa, shaqaysta, ma garatay, magaalada iska celiya.
Waayahay, 18 sannadood waa muddo dheer. Yaad ugu timi oo kaa soo horreeya xilliga?
Waxaan ugu imid afar wiil baa iga soo horreeyey oo aan ugu imid. Afartii hadda waxaan ba u malaynayaa in ay baxeen, ma garata, waddanka ka baxeen oo laba Maraykan ba kula joogaan baan Caliga u malaynaya, waa baxeen.
18-ka sannadood ma qaxooti baad ahayd, Cabdifataax, mise waad shaqooyin yaryar waxbaad tegi jirta?
Maya, Waddankan, Caliyow, qaxooti maaragtay sida meelaha kale oo wadamada kale oo kale ay UN-ka iyo ay wax siiyaan ama maaragtay qaxooti ahaan loo ictiraafsanyay ma jirto. Dowladda fiisa lagu siinaya, fiisadaasaad maaragtay ku shaqo tegaysaa, ma garatay? Marka adaa maaragtay xaaladaada dabaraya.
Waayahay, waxaan maqli jiray waaba tiyo indhabeeshay islaantii waxay ku darsatay, baan u jeedaa indhabeelkii qaniyo. Marka markii horeba iyadoo meeshu ay adkayd, shaqooyin aanay ka jirin, iminkana ay dagaalla ugu yimaadeen oo meeshii ay dagaalla ka jiraan bariga dhexe oo dhan, noloshiinu waa sidee? Sidee ku heshaan quutal daruuriga?
Caliyow, waddanku markiisa hore iyo aad bu u shaqo badan buu lahaa. Dad badan oo ajanabiya baa ka shaqeeya oo maaragtay shaqaale shirkaduhu ay uga soo qaataan, ma garatay, wadamadaas barigaa fog sida Nepal iyo Philippine iyo Thailand iyo meelahaas ka soo qaataan shaqaale, Hindiya, wadano badan baa looga soo shaqo tagaa oo maaragtay Turkiga iyo xataa ay ka mid yihiin, ma garatay, Greeg iyo dad baa maaragtay.
Waaye.
Marka shaqadu aad bay u badan tahay. Shaqaale wadan way bebedelaan shaqaalaha, laakiin wadano badan bay shaqaalaha ka keensadaan. Hadda sanadka aan joogno kale China ugu badan, shaqaalaha ugu badan oo dhismaha iyo shaqooyinka hoose oo dhan haysta Chinaha ugu badan.
Waaya, Cabdifataax Ciise Camale muxuu qabtaa isagu? Maxaad ka shaqaysaa hadda?
Cabdifataax Ciise Camale waa nin laajiya waddanka Israa'iil jooga. Dukaan yar baan meel iskaga haystaa, ma garatay? Marka waa iska xamaalaa, rag waa la iska xamaashaa intooda badan. Wax maaragtay isma aragno, lixda aan ku sheegayo dhalinyarada ah inta badan isma aragno. Maalinta Sabtida iyo Jimcaha baa marmar aan maaragtay kulanaa.
Hadda goorma kugu dambeysay shantii kale oo aad la xidhiidhid?
Shantii kale waxa iigu dambeysay xidhiirkayga xagga telefonka waa wada xidhiidhnaa, laakiin hal nin baan wiigan arkay oo ii yimid.
Cabdifataax oo meesha markii hore laga yaaba inaad is arki jirteen, nabad baa ka jirtay, waa laysdhex mushaaxi jiray. Iminka dadku guryaha hoostooday ku jiraan, dagaallo iyo madaafiic baa dhacaya. Sidee isaga warhaysaan adiga iyo shantaa kale?
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Bay telefon baan, Cali, ku xidhiidhnaa mar kasta oo ay wax soo dhacaan, maaragtay. Sideedana dee waxa weeya nabad baa naas la nuugale ee dagaalada nolosha oo dhan bay saameyn ku yeelanayaan. Marka mar kasta oo maaragtay xaaladdu ay adkaataba, maaragtay, waa bay telefon baan ku xidhiidhnaayo, warma nabad qabtaa waa baan isdhahnaa, ma garatay?
Meeshii nabadi kama jirto. Shacabka reer Israa'iil markaan telefishinada ka daawano waxaanu aragnaa iyagoo dhulka hoostiisa godad ku jira oo ka gabanaya waxaa dhacaya. Idinku haddaad Soomaali tihiin, ma waxaad ku jirtaan xaaladdan la yidhaahdo shidanaaba shidan, dan iyo miraatoona kama helin dagaallo, oo guryihiinaad iska dhex fadhidaan, mise waad ka qayb gashaan meelaha shaltarada iyo meelaha dadka la geeyo ee gabaadka ah?
Meelaha gabaadka ah oo, Cali, la galo oo dadku ay galaan, maaragtay, baanu la galaa. Duruuftaana keenaysa oo dadkani waa dad u tababaran. Marka guri walbaaba, guryaha kan hadda casriga ah oo la dhiso, wuxuu leeyahay qayb hoose oo underground ahoo baabuurta iyo waxyaalaha ama makhaasin iyo loogu talagalay. Marka dhulkaa hoose loo dhaadhacaayo. Marka guryaha sare waa dhib badan yihiin. Marka hadday wax kusoo dhacaan, guriga kusoo dhacaan, dhaawac baa laga dadku ay kaba sii baqayaan, ma garatay? Marka muraayad ku jirta iyo wax duulaayo oo ku dhacaya. Marka dhulkaa hoosa dadku inta badan mar alla marka alaarmigu soo dhaco, 5 daqiiqaad haysataa. Shantaa daqiiqo marka waa inaad aad dukaanka xirtaa oo aad maaragtay adiguba caqladeeda carar maxaa dhaama.
Adigu hadda Cabdifataaxu, ma waxaad igala hadlaysaa hadda dhulka hoostiisa mise dhulka guudkiisa?
Dhulka Guudkiisaan hadda kaala hadlayaa. Maanta way kala degantahay, Cali, oo xaaladdu weliba maaragtay hadda wax soo dhacay weli xaafadayda hadda gaar ahaan maaragtay ma jiro, ma garatay? Waa xaaladdu way kala degantahay.
Intaan waraysigan Intaan waraysigan kaa qaadayo wada hadlayno, haddii wiidii nagu yeedho ama siidhigii digniintu, ma tuuraysaa telefoonka?
Baabuurtaa socotaa.
Amarkii ma qaadanaysaa mise firaaqaad haystaa xoogaa?
Dabcan, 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 waa tuurayaa, Caliyow. Soo marka nafi orod bay kugu aamintaa, ma garat?
Waayahay.
Waxaa dhacaya markaad aragto maaragtay waad ku qasbantahay inaad aragto, ma garat?
Cabdifataaxow, hoos haddaan kusii waraysto, guriga maxaa ku yaalla, maadaama qof dagaal ku jira oo kale aad tahay? Adeegaaga, caanahaaga, biyahaaga, cuntadaada, sidee uga sii gaashaamataa adiga iyo dhallinyarada kale Soomaaliyeed?
Caliyow, adeega iyo ascaarta iyo nolosha oo dhan hadda saameyn buu ku yeeshay dagaalku, wax walbaana waa qaali. Marka guriga ayaa aad maaragtay adeega aan dhiganaa oo maaragtay badanaa wax ku karsanaa oo maaragtay soo garan waa lisma qofku ismaamulayaa. Hase yeeshee ee waxyaalaha baqdinta badan mararka qaybtood keenaya biyahoo kale iyo in maaragtay korontadoo kale iyo haddii isbeddel ka yimaadaan maga xaaladdu sii xumaato. Jerikaan baan rabay inaan raadsado oo ma garatay biyahaasi sii buuxsado tuumbada, ma garatay, haddii wax isbedelaan xaaladdu adkaata, ma garatay.
Maxaa kaloo aad diyaarsatay haddii nalku tago, shamacyo, haddii Ilaahay kuu reeyay torch, maxaad kaloo?
Waxaasoo dhan waa diyaariyey waxyaalahaas, ma garatay. Baalaha kan shaxanigan waa sii shaxniyey, ma garatay, tooshka iyo maaragtay laambadaha kan kale oo iyaga laftigooda electriga ah kulli maaragtay waa ii yaalaan, ma garatay.
Caawo kale haddii aad xisaabtantid, maxaad is leedahay berita soo gado oo kaa dhimanoo, maadaama aad tahay nin dagaal ku jiro oo saamaankiisa iyo saadkiisu ay inay u buuxaan ay fiican tahay? Caawa maxaa kaa maqan, Cabdifataaxo?
Caawa waxaa iga maqan adeegii qaybtooda oo khudaarta iyo waxyaalahaas ay ka mid yihiin baa maaragtay oo aan hal mar aad wada qaadan karin baa iga dhiman.
Ayaa kaa dhiman.
Marka waa inaan soo adeegtaa, ma garatay. Annaga sabtida lamana shaqeeyo oo inta badan xaggayga maalinta sabtida waa fasax, ma garatay.
Waaye.
Jimca ahaan oo kale xisaabsan tahay. Marka magaalada qaybteed baa xidhnayd, marka waa inaan bir soo adeegtaa, ma garatay.
Waayahay, dagaalka ka hor iyo kadib dadka dalka u dhashay ee aad martida u tihiin, nimankiina madmadow ee dhuuban ee Soomaalida ah ee bariga Afrika ka yimi, sidee bay idiin arkaan ee muslimka ah?
Caliyo, waa dad Afrikaana bay noo arkaan. Run ahaantii xaqiiqada markaan kala hadlo, dadka shacabka iyo maba yaqaanaan, ma garatay, waddankeenna ama Soomaaliya oo kale markaad sheegato, ma garatay, ma yaqaanaan. Ama siyaasadda iyo waxyaalahaas si fiican maaragtay uguma dhex jiraan, laakiin si fiican waxaa loo yaqaanaa dadka maaragtay Etoobiya u yaqaanaan oo dad maaragtay ma kamid Etoobiya kamidii ay meesha ta ku noolaayeen Etoobiyaan kamid xidhiidh fiicanna uu ka dhexeeyo. Marka Afrikaan waa u Afrikaan iyaga maaragtay, Afrikaan waa u Afrikaan. Marka kuwaasay nagu tiriyaanba inta badan nalama maleeyo, ma garat, inaan Soomaali nahay, ma garat.
Miyaad la kulantaan wax cunsuriyada iyo wax takoorisa oo ay iska kiin fogeynayaan dadka shacabka, mise waa dad lala saaxiibi karayo oo jaar lala noqon karayo oo dadka caadiga ka mid ah?
Maya Caliyow, waa xaqiiqada marka la fiiriyo waa dad maaragtay ilbaxa oo maaragtay waxa ay qabaan aan kuu muujinayn iyo afxumo iyo mar walba kuu mujaamalaynaya. Marka kuma muujinayaan waxay kuu qabaan. Marka waa dadka idinla jooga oo kale, ma garatay. Dad badan oo maaragtay iyaga ka mid ah baa, Caliyow, idinla jooga wadanada reer galbeedka, ma garatay, ku nool, ma garatay.
Lixdeena Soomaalidii, Cabdifat ku soco.
Mararka qaybtood waxaad Mararkii qaybtood, Cali, oo waxaad arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay, ma garatay, Soomaaliyaan aaday ama Suudaan baan aaday, ma garatay, oo kale, ma garatay. Markaad aad dhahdo arrintaasi macquul maaha, ma garatay, waxaad dareemaysaa inuunu si toosa u aadin, laakiin ama uu ku aaday sharci kale, si dadban inuu aaday, ma garatay, baasaboorro kale dadkan badanaa intooda badan ay haystaan, ma garatay, wadamadaas reer galbeedka.
Dhib male. Lixdiina qof ee Talabiib jooga Israel, xilligana dagaalla ay ka jiraan, isku tala ma tihiin? Ma ka tashataan meesha ma ka baxnaa? Ma ku tashataan halkan aynu isgarabsanno, aynu wada joogno, adkaysanno, dulqaadanno? Tala caynkaasa ma leedihiin, mise nin waliba Meeshuu rabo u socdaa oo shaqo iskuma leeyihin.
May, nin walbaaba, Caliyow, taladiisa u go-an, nin walbaana inuu baxo oo uu tago waa uu rabaa. Damacuna waa iska jiraayo, maadaama wadankii wadan uu shaqo le uu yahay oo uu fahmay maaragtay wax badan, maaragtay qof walba waxbaa qabya ka ah, ma garatay? Nin walba waxbaa qabya ka ah. Marka wixii hawshiis hawlu isleeyahay dhammaystiro, waan dhammaystirayaa buu leeyahay. Hawshaa markaan dhammaystiraan baxayaa, ma garatay?
Waayo, hawshiina waa dhammaan laaday.
Hawshiina waa dhammaan lada. Dagaalada tana maaragtay dagaalba dagaal u dhiibay oo waxaad moodaa ilaa 2023-kii inaan uba maaragtay qabiil jugtaa ku jirna annaga, ma garata xaggeyga.
Cabdifataaxow, dalkii mise goorma kugu dambeysay Soomaaliya?
Wakti dheer baa igu dambeysay, wakti dheer baa ayuu igu dambeysay. Aan malaynay hadda inay 7, 18 sano, 19 sano aan maaragtay ku qiyaasayo, ma garata, haddaynan kaba badnaynba, ma garatay.
Markii aad Masar timi, maxaad u timi Qaahira?
Qaahira waxbarashaan u imid iyo ardaynimo, ma garatay. Marka waxbarashadii iyo ardaynimadii kabacdigeedna wadankii waa ku noqon kari waayey oo waxaan is yidhi Alla ilahe meesha kasii soco oo xagga iyo wadanadaas maaragtay loo tahriibta loo aadayo u aad, ma garatay. Marka Caliow, dadku xagga iyo Libiya iyo waxbay aadi jireen oo halkaasa badda laga tallaabi jiray. Marka aniga dabaashana ma aqoono, waa igu adkaatay xagga iyo badda inaan aado. Marka xagganaan soo aaday, ma garatay, meesha tanoo maaragtay derisna la ahayd baan markaa soo galay, ma garatay.
Ah, okay. Cabdifataaxow, xaas iyo ciyaal ma leedahay?
Haa, aabe baan ahay, Aliyow. Xaas hadda malihi, laakiin aab baan ahay, ma garatay.
Caruur marka xaggay ku jirta carruurtu?
Wadankii bay joogaan, Caliyow.
Ah, Soomaaliya joogaan.
Haa.
Okay, dad dagaal ku jiraa tihiin, dad muslim oo kale cibaadaysanayaa tihiin, iyadana halkaa ay dhig. Markay noqoto madadaalo, keligaa baad imika guri ku jirtaa. Waxaad tahay nin dukaan iyo ganacsi iyo waxaa u foof taga. Shakhsiyan adiga ama lixdiinaba maxaad ku madadaalataan? Wararka Soomaaliya ka socda iyo dalkiina sidee, xaggee dhegaysataan, sidee wax u dhegaysataan?
Caliyow, TV-gaanu dhegaysanaa, wax walba waa la soconaa. Dee internetkii baa isagana telefoonadii iyo wax walbaa maaragtay lagala socdaa. Mararka qaybtood waana dad maaragtay Soomaaliya oo Yurubta ama meelaha ka yimid waybana soo booqdaan oo way yimaadaan waddanka. Inkastoo ay bisha Rabadaan iyo ay u badnaan jireen oo Rabadaan, bisha Rabadaan 10-ka dambe oo kale London iyo meelaha ay dad ka iman jireen oo masaajidkan Qudus ku ictikaafi jireen sanadka. Xaaladaasina way adkaatay, masaajidka lagumaba tukan sidaad warkiisa aad maaragta qabto. Marka Soomaalida warkoodu nama seegana. Barnaamijkaaga si fiican baan u daawanaa iyo adigii iyo saaxiibka, waxa weeyaan ninka qosolka badan leh ee aad maaragtay saaxiibka tihiin, barnaamijyada aad daadaysaan mararka qaybtood waxyaalaha ku Yaasiin miyaa la dhahaa?
Yaasiin. Yaasiin.
Aad iyo aad, Yaasiin, aad iyo aad.
Oo barnaamijka kaftanku Barnaamijka kaftanka siyaasaddu wuu ka baxaa Tel Aviv.
Aad u xiiseynaa bay kamid tahay. Aad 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 iyo aad, telefishinkan ka daawanaa, TV-gan ka daawanaa, guryahan ka daawanaa, ma garato.
Waayahay. Cabdifataaxow, Tel Aviv baad joogtaa. Horta masaajid ma leedahay meel muslim ku tukado?
Masaajid way leedahay, Caliyow. Xaafadda hadda aniga igu xigta ee Yaafo la dhaho waa xaafad qadiima, waa xaafadda magaalada Talaabiib ka bilaabatay. Marka waa masaajidda waxaa ku yaala afar abaa ku yaala, afar masaajid baa ku yaala. Waa xaafad qadiim ah oo maaragtay taariikh dheer leh oo ma garatay waktigii ilaa iyo maaragtay masaajidadaas, ma garatay.
Waay.
Kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor bay qaybtood maaragtay Ay aadan yihiin baan u malaynaya, ha laga dhisay.
laga dhisay. Cabdifataax, waxaad ii sheegtay in dad Soomaaliyi ay kolkol aad meesha ku kulantaan, Ingiriis ka yimid, meelo kale Yuruba ka yimid, aad wada shaahaysaan, sheekaysataan, dabeetana ay gudbaan. Dhowaan waxaa jirtay dhalinyaro ka socotay Somaliland oo sida ay sheegtay Somaliland u yimi seminaar Tel Aviv, Israel, oo ilaa 25 wiil ahaa. Cid ma iska aragteen wiilasha?
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customerka ha u daymala'aanina, wax badan Oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha.
Waa jannaad.
Waa jannaad.
Waxaad kala xidhiidhaysaan?
Ha, waxaad kala xidhiidhaysaan meel walba oo dee magara sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa.
Amazon aad ka dalban kartaa.
Taasaa ugu fududba. Ha, marka bahashan jannaad hawday ma la'aanina.
Waayahay, mahadsanid.
Caliyo, waa iska aragnay, laba jeer baan mar aan la kulanay dhalinyaradaas. Runtii waa soo dhaweynay anigii iyo xaaji kale Cabdirasaaq la dhaho. Marna Qudus baan ku booqanay oo aan kula kulanay, marna magaalo kale oo iyaduna Nataniya la dhaho oo Talaabiib iyaduna ku dhow. Marka runtii waa soo dhaweynay, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen oo maaragtay mudday joogan, iyaga laftigoodu dagaalku meesha ku qabsaday, laakiin waa noqdeen hadda, ma garatay?
Way noqdeen markiiba?
Ha, way noqdeen adigu bisha tan hadda 16-keedii meelahaas baan maray inay noqdeen.
Cabdifataax Ciise Camalle, maxaad ku tala jirtaa qorshaha hadda mustaqbalka?
Qorshaha mustaqbalka, saadaasha, ma garatay, kolley waxaa sileeyay meesha aad hadday wax dhammaadaan, dugiya jacdana ay dhammaadaan, ma garatay, meesha iskaga carar baan leeyahay, ma garatay?
Waaya.
Marka saamaha Ilaahay baa haya, ma garatay?
Waaya. Ciyaalkaaga waxay joogaan, wiil ka midi wuxuu joogaa, sidaan mooday inaad ii sheegtay ah, Hargeysa mise Boorame?
Hargeysu joogaa.
Waaye, jaamacadda u dhigtaa miyaa?
Secondary hadda dhammayn rabaa, waa wax iskuulku ku jiraa weli.
Marka telefonka iyo internetka waa idiin fiican yahay, waad wada xidhiidhaan, waad iska warhaysaan?
Waa iyo aad, faamilka dhammaan internetkaas ka wada xidhiidhnaa. Waxa weye maalin dhaaf maanta haddii soo wicin, ma garatay, laba beri oo kale maaragtay waa ismaqalaa internetkaas waxaas oo dhan. Xagga xidhiidhka aad iyo aad baan ugu fiicanahay, Caliyow. Wadanada oo dhan maaragtay waa la xidhiidhnaa.
Waaya.
Xataa wadanada Carabaha dad jooga waa la xidhiidhnaa, ha.
Waad la sheekaystaan dadkaaga iyo asxaabtaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdifataaxow, siday kugu tahay adigoo jooga meel cidhiidhiya Israel, Tel Aviv, dagaal ka socdo, xidhiidhkuba uu yaryahay, in aan kula soo xidhiidho oo aan ku soo helo oo aad tiraahid markaad maskaxda ka shaqaysid, talow Cali Xaraare siduu kugu soo helay adoo jooga meesha basementka hoose guriga salkiisa Tel Aviv? Sidee u aragtaa telefon caynkaasa inaan Maraykankaaga soo diro oo ku idhaahdo halow adiga iyo Soomaalida jooga Tel Aviv?
Anigo waa arrin runtii maaragtay isma lahayn, ma garatay, wax badana TV-gan kaa daawanayay, isma lahayn, ma garatay, ma suuraysanayn arrintaas. Runtiina maaragtay waa aad baan uga gabanaaba, ma garatay, xagga waraysiyada iyo maaragtay idaacadaha iyo ma jeclin runtii, ma garatay, maadaama aad baan jecelnahay inaan siyaasadda aad uga fogaano, laakiin maadaama aad ballan qaaday inaanad arrimaha ku dheeraanaynin, ma garatay, xagga aanad gelayn oo aad ilaalinayso, sidaasaan kaaga aqbalay waraysiga, ma garatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax Ciise Camalle. Mar kale waxaan kuu rajaynayaa nabad iyo caano, in Ilaahay ku badbaadiyo adiga Soomaalida kale ee degan Tel Aviv. Iyagana salaan qaaliya baad iga gaarsiin doontaa, waan isku dayi doonaa inaan iyagana la xidhiidho. Marka waxaan idin odhan lahaa un wada xidhiidha, iska warhaya, hal dooni baad wada saaran tihiin, walaalaa tihiin. Dadku raggu maamaha waxaa jirta la yidhaahdo aan cararanana waa talo. Talada wixii aad doonaysaan baa ku go'aansada, laakiin noqda rag tala yeesha. Miyaynu baxnaa, miyaynu samirnaa? Noqda dad qunyeer socda, sidii Soomaalidii hadal aanu ka dhicin, war aan laydinka geyn, dabeetana safetygiina, nabadgelyadiinu aanay halis u gelin. Iska warhaya kiina xanuunsan, kiina tahriiba, kiina caawimo u baahan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bashbash iyo barwaaqan ayaan idiin dhaafayaa khayr insha Allahu tacaala. Raggii kalena waad igu salaamaysaa, Cabdifataax Ciise Camalle.
Sidoo kale Cali ow, sidoo kale walaal, insha Allah fariintaana waa gudbinaya, insha Allah waa kaa gaarsiinayaa dhalinyarada Soomaalida meesha joogta. Aad bay u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somali America, aad baad mahadsantihiin.
Mahadsan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in haddii Eebbaha awoodii la ogolaado inaan idinla soo xidhiidho laba saddexdii ayaamoodba mar. Wax duubis qura maaha, laakiin inaan idin soo salaamo xaaladdiina aan ka warhayo, iyana waan ku dadaali doonaa.
Insha Allah walaalkay, insha Allah.